Aadan Kacow, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan salaadiinta, odayaasha, suldaanada, caaqilada inta halkan joogta. Waxaan kaloo mahad ballaaran oo farxad leh u dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweyne. Waan kaaga mahad celinaynaa farxadda, raynraynta, kalgacalka, rajada iyo xorriyadda aad noo muujiday iyo sida geesinimada leh aad xariggeenna iyo mustaqbalkeenna uga damqatay. Waxaan ku leenahay hambaliyo, waa kuu mahad celinaynaa, waa kuu ducaynaynaa adiga, xukuumaddaada, dowladdaada iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leenahay hambaliyo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Sidaad aragtaan, waxaan joognaa Cigaal International Airport, Hargeysa. Waxaa farxad noo ammaanta in 19 ka mida maxaabiistii ku xidhnayd xabsiga Hargeysa muddo 9 sannadooda ay saaka ka ambabaxayaan airportka. Insha Allah aan rajaynayna inay nabad tagaan deegaankoodii Galmudug. Waxay ka tegi doonaan magaalada Gaalkacyo, Galmudug ayay maanta ka tegi doonaan haddii Alla idmo. Waxaa sida odayaashaan la qabnaa mahad celinta madaxweynaha iyo dowladda Somalilandba sida ay ugu dhiiradeen, maadaama muddo badan ay raggan xidhnaayeen, xukuumado badanna ay soo mareen. Runtii madaxweynuhu ku dhiiraday inuu isagoo sharciga u eegaya uu cafiyo maxaabiistan, uga mahad celinaynaa. Odayaasha iyaguna is soo xilqaamay oo naga aqbalay codsigii inay yimaadaan, maxaabiistana la wareegaan oo kaxeeyaanna, ayagana waan u mahad celinaynaa. Dhallinyarada maxaabiistana waa u dardaarmaynaa in qaladkii hore ka dhacayna ilaawaan, muddada ay xidhnaayeen ay u noqoto cibro qaadasho insha Allah. Hadda ka bacdi inay noqdaan kuwo dadkooda iyo dalkoodaba anfaca ayaan u rajaynaynaa insha Allah. Aad baa u mahadsan tihiin, safar baa tihiin, nabadgelyo ayaan idin rajaynaynaa insha Allah inaad ku nabad tagtaan deegaankiinnii, ehelkiinnii iyo dadkii idin sugayay intaba. Wasala allahu calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahadda iskale. Waxaan joognaa airboorka Hargeysa. Waxaan rabnaa shacabka Somaliland inaan uga mahad celinno maxaabiistan aan maantay airboorka aan ka wada duulayno, siideyntii iyo cafintii madaxweynaha uu cafiyey aan la soo koobi karin, iyo duco iyo xushmad iyo xiriir iyo warbixin aan u geynayno Galmudug iyo Hawiye dhammaantiis meel kastuu joogaba na shacabka kala duwan ee aan matalayno maantay ayaan u gudbinaynaa. Codsigaasna dhammaan hay'adaha kala duwan iyo madaxweynaha ayaan ka codsanaynaa. Xalana waa ka codsannay, haddana waa ku celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan waxaan joognaa aeroboortka Hargeysa ama Somaliland. Waxaan halkan kula wareegnay oo ay nagu wareejiyeen dowladda Somaliland oo horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaabiist tiradoodu la eg tahay 19 maxbuus. Runtii waan uga mahad celinay maxaabiistaasoo muddo dheer ku jirtay xabsiga Hargeysa, ka horna laga soo wareejiyey jasiiradahaas Seychelles iyo meelahaas. Marka in maxaabiistaas ay nagu soo wareejiyaan dowladda Somaliland oo madaxweynuhu horkacayo, aadaan uga mahad celihaynaa. Xalayntana saasaanu maarata uga mahad celinaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada iyo dhammaan madaxda Somaliland iyo shacabkeedaba. Marka waxaan leenahay Ilahay mahado ka gaarto. Runtii waxay tahay arrin taariikhi ah oo runtii saamayn ku yeelan doonta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Dadkaas dhallinyarada ah oo aad u jeediin oo da'yarta ah in maaragtay mustaqbalkooda wixii hadda ka dambeeya aanay halkaas ku beerdaroobin oo ay u faa'iideeyeen naftooda iyo ehelkooda ayuu gartay madaxweynuhu. Marka tallaabadaas horu kacale oo uu ku dhiiraday waa uga mahad celihaynaa asaga iyo dowladdiisaba. Ayagana waxaan leenahay, haddii waad maqlaysaan, waad aragteen, runtii waa inaad ogaataan in maaragtay dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeduba ay tallaabo horu qaadeen. Runtii inaan mustaqbalkiina aan halkaas lagu baylihin. Marka waxaa laydinka rabaa wixii maanta ka dambeeya inaad maaragtay dalkiina iyo dadkiina wax tartaan, kana qoomamaysaan wixii hadda ka horreeyey oo maaragtay dembi yahay oo idinka dhacay dhammaan. Marka waxaan uga baxayaa intaas warkayga. Waxaan mahadcelin ballaaran u fidinaynaa oon leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay in badan, madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan shacabka Somaliland. Marka aadaad u mahadsantihin. Hada wabillahi towfiiq.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waxaa sharaf weynii ah maanta oo ah maalin Jimco ah inaan ku wareejiyo odayaashii Iyo waxgaradkii iyo cuqaashii ka timi Muqdisho oo uu hoggaaminayo Suldaan Mustafe, maxaabiistii Shiishalis laga soo wareejiyey ee uu cafiska u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo aanu haynay muddo 10 sano ah. Maxaabiista waa aragtaanoo iyagoo yaryar baa naloo keenoo dhallinyaro ah. Dhaqan celin baanu ku samaynay. Qaar badan baa farsamooyin bartay. Waa wada xaafidalqur'aan iminka. Waa raggaa aragtaan quruxdooda. Tacab badan baa nagaga baxay haddaanu nahay ciidan asluubaan ahaan. Maanta nin waliba farsamo uu ku shaqaysto oo waddankiisii markuu ku noqdo, gobolkiisii uu ku shaqaysto, maanta wuu leeyahay farsamo uu ku shaqaysto. Maanta nin waliba waa leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in xorriyaddiinni madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idiin soo celiyey, inaa Hargeysa iman doontaan idinkoo fiisidoo ku nasanaya, laakiin idinkoo badhcadbadeeda aydanaan imanayno. Aad baan taana ugu rajaynayaa. Odayaasha Muqdisho ka yimi oo hoggaaminayo Masalxaad, aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Dhammaanteenna sharaf bay noo tahay in dhallinyaro qurux badan oo aanu gacanta ku haynay inaan nagala wareegtaan. Dadaalka Suldaan Mustafa iyo Cabdiwaaxid oo la taliyaha madaxweyneha ay galeen oo iyaguna ay dadaal badan sameeyeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maanta waxaanu taagannahay madaarka Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa. Halkaasaan kusii sagootiyeyno maxaabiistii madaxweynuhu cafiyey ee reer Galmudug, iyadoo ay sidoo kale joogaan oo ay u yimaadeen inay sii kaxeeyaan maxaabiista odayaasha reer Muqdisho ugu horreeyo Guddoomiye Maxamed Xasan Xaadi iyo odayaasha kale la socday, Sultaan Mustafe Maxamuud Awseed. Runtii qiimo iyo sharaf bay noo tahay maanta in cafiskii madaxweynuhu iyadoo la fulinayo aanu maanta halkan kusii ambabixinno. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo gartay dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddada xabsiyada ku jirtay laga soo warjiriyey Seychelles ee burcadbadeednimada ku eedaysnaa inuu cafis u fidiyey. Qiimo iyo sharaf gaaray runtii noo tahay, waana waxaad iyo aad u qurux badan oo u qiimo badan madaxweynuhu go'aankaa uu qaatay. Odayaasha yimi ee iyaguna soo xilqaamayna si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Odayaashuna maxalay madaxweynaha soo salaameen oo ay sarkeen isaga iyo dowladdiisa. Marka halkanaan maanta ku sagootiyeynaa odayaashan inta dambe.